Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee Sheekh Shariif ugu horreeyey ayaa hadda bilaabay inay ka guuraan aagga xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas oo ay u arkeen aag halisa, islamarkaana lagu beegsan karaa xilli kasta. Waxaan soo gudbinaynaa halkee ayay u guurayaan Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo xubnaha la midka ah ee mucaaradka. Waxaan soo gudbinaynaa tillaabooyin waaweyn oo soo kordhay iyo mucaaradka oo hadda bilaabay inay sahansadaan halka ugu habboon oo ay degi lahaayeen, maadaama 15-ka May wixii ka dambeeya cijayaha inay ku dagaalamaan ay doonayaan. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan halkaa ciidanka idinkaga muuqda waa ciidankii ugu badnaa ee ciidan beeleeda ee kasoo jeeda Puntland, kuwaasoo ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Waa soo baxeen, waxayna ku dhawaaqeen inay ku biireen ciidanka dowladda ee hadda dhowaanahan u googoosanaya dhanka dowladda federaalka.
Annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan.
Faahfaahino ku saabsan ciidamadanna waan idiin haynaa, saaxiibayaal. Waxaad kaloo daawo doontaan dowladda Soomaaliya oo hadda bilowday inay dib u bilowda dhaqdhaqaaqeedii Gado, iyadoo rabta inay halkaa doorasho ka qabatay, xilli Axmed Madoobe maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Qodobo kalena waa daawo doontaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qorshaha mucaaradku ay rabaan inay uga guuraan xayndaabka Xalane oo ay u arkeen aag khatar ku noqon karaa hadhow, iyo sidoo kale qodobada kale. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa xilli 15-ka May maalmo tirsama oo 26 maalmood kasii yar ay ka harsan yihiin, islamarkaana mucaaradku ay u tirinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aaminsan yihiin in 15-ka May uu noqon doono mid iyaga la mida, balse isagu uusan aaminsanayn oo uu leeyahay sanad dheeraada ii hartay. Ayay mucaaradku waxay rabaan inay hadda, yacni 15-ka May wixii ka dambeeya, ay wax kasta oo ay awoodaan oo ay madaxweynaha muddo kororsi uga hortegi karaan ay la soo baxaan. Mucaaradka ayaa hadda bilaabay in ay ka guuraan aagga xayndaabka Xalane oo inta badan ay degan yihiin. Xasan Cali Khayraa degan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa degan, yacni Sheekh Shariifaa degan, meelo isku dhow dhow. Ka bilow yacni Sahal, birta laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Sheekh Shariifa ugu soo horeeya, waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kusii xiga Xasan Cali Khayre oo Hotel Jaziira dhinaca ka degan. Yacni raggaas waa rag isku dhow dhow oo aagga isku xiran ee xayndaabka Xalane ku xiran, oo aag dowladdu ay aada ugu xoogan tahay ay degan yihiin. Marka hadda waxay u arkeen aaggaas aag khatar ku noqon kara hadhow dhaqdhaqaaqooda, hadhow lagu xakamay karo, wax kasta ay u nugul yihiin. Hadda ayay bilaabeen qorshe arrintan ay uga baaraandegayaan. Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in mucaaradku hadda bilaabeen inay maalmaha soo socda u guuraan aag ka baxsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sheekh Shariif ayaa la filayaa inuu dego Kaaraan ama Cabdicasiis midkood. Yacni Sheekh Shariif wuxuu ka guurayaa guriga hadda uu degan yahay ee ku yaala aagga xayndaabka Xalane, waxaana uu degayaa laba midood, ama Kaaraan ama Cabdicasiis, inkastoo ay kala caddaan doonto maalmaha soo socda. Labada meel meel ka mida ayuu degi doonaa. Sidoo kale xubnaha soo guuraya waxaa ka mid a, sida aan xogaha ku helayno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isaguna degan Hotel Jaziira, yacni dhinaciisaas dhismo ahaan way isku xiran yihiin, laakiin dhinacaasuu ka degan yahay. Isagana waxaa la filayaa inuu dego hotel la yidhaahda Dayax oo ku dhow madaxtooyada. Xasan Cali Kheyre laakiin madaxtooyada uu usii dhowaanayaa, macnaha ku sugan ama ku jira inuu kasoo guura halka Hotel Jaziira aageeda oo uu madaxtooyada u dhowaada lama garanayo waxaa meesha uu ku ogyahay. Hotel Dayax ayaa ku yaala aagga Sayidka, waana hotel aada ugu dhow madaxtooyada qaranka. Halkaa ayaa la leeyahay Xasan Cali Kheyre waxa uu ka dhigan doonaa saldhig uu dego. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la filayaa inuu isaguna ka guuro halka uu degan yahay oo hadda xarunta xisbiga Wadajir, oo isaguna Hotel Jaziira aagaas u dhow. Lama shaacin halka uu degi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin xubnaha guuraya inuu ka mid yahay ayaa la sheegay. Maalinta Arbacada ayaa la filayaa in guuristu bilaabato, Arbacada inagu soo foolle, haddii aan wax isbedelin. Marka saaxiibayaal, mucaaradku hadda waxay bilaabeen inay kasoo guuraan aagga xayndaabka Xalane, waana mid ka mid a qorshayaasha ay rabaan inay yacni qaadaan, tillaabooyinka ay qaadayaan ay ku dabaqayaan, maadaama 15-ka May maalmo kooban ay ka harsan tahay, islamarkaana ay u arkayaan Madaxweyne Xasan Sheikh Inuu yahay rag nin isaga la mida, hadhowna ay sidii ay doonaan ula xafiiltami karaan, wuxuu qaada wax lamida ay qaadi doonaan. Marka saaxiibayaal, mucaaradku tillaabadaas ayay iyagu qaadeen xilli xaaladda waddanku ay u muuqato inay faraha kasii baxayso, maadaama dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay bilaabeen. Dhinaca kale, dhanka Puntland haddii aynu aadnana, ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan maamulkaas ayaa waqtiba waqtiga ka dambeeya bilaabay inay waa ku biiraan dhanka dowladda. Halkaa waxaa idinkaga muuqda ciidamo beeleed qayb ka ahaa ciidamadii ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee waqti dheer halkaa ka dagaalamayay. Dabashooyin badan ay qabaan, furimihii ayay ka soo baxeen, waxayna yacni sheegayaan, waxayna ku dhawaaqeen, saaxiibayaal, inay ku biirayaan safka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba tabashooyinka ay sheegeen iyo shirkii jaraa'id ay qabteen ayaan isla daawanayna.
Xaafadeed, annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan kana tirsan ururka Good qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees, iwama iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqana ma aysan helin markii laga reebo muddo bilo ah. Ciidankii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada dalka ku soo duushay ma helin wax xuquuq caafimaad iyo mid gooni ahaaneeda. Ciidankan iyagoo dareensan mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalka, diinta iyo dadka, qaateen go'aankii isku tashi ah oo ay ku difaacayaan dalka, waxayna ku bixiyeen maal, muruq iyo dhiig intaba, taas oo ku timi dareenka dadnimo ee aan dareensannahay in ay naga saaran tahay dalka, danta iyo diinta. Dadaal iyo dulqaad fara badan aan muujinnay ciidanku muddo badan, maantay waxay go'aansadeen in aan la wadaagno bulshada dhibaatada ciidanku ku soo shaqaynayeen muddadaas dheer, si ay bulshada uga warqabto xaaladdan ku shaqaynaynay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobada tan. Waxaan bulshada Puntland la wadaagayaa in ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan uu burburiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ku talagal ah, una wakiishaday qoyskiisa. Qodobka labaad, hoggaanka ciidamada Puntland waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u wakiishay dad aan aqoon ciidan lahayn oo ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka difaaca Puntland, kana awood badan taliyaha, taas oo baalmarsan haykalka ciidannimo. Lambar 3, xoraynta Calmiskaad ee ay ka baxeen dhiiggii wiilashii, gabdhihii iyo hantidii shacabka Puntland, waxayna qarka u saaran tahay inay argagixisadii dib u soo noolaato, taas oo ka dhalanaysa fashilka hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lambar 4, canshuurtii laga qaaday bulshada Puntland, muhiimadda koowaadna ahayd in lagu difaaco dalka, waxay noqotay hanti loo isticmaalo dano gaar ah, kuna dhacda jeebab dad khaas ah ay leeyihiin, taasoo ay ka baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland in aan mar walba diyaar u nahay ka shaqaynta amniga Puntland, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku soo duulay dalkeenna.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Ugu dambayntiina haddii aynu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa bilowda dhaqdhaqaaqeedii Gado mar kale, waxaana ay hadda yacni ku howlan tahay sidii deg deg doorasho ay uga qaba lahayd deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland ee gobolka Gedo.
Halkaas sida aad ka aragtaan, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee qeybta Jubbaland, ahna hogaamiyaha amniga ee Jubbaland ee dowladda, oo ay weheliyaan, waa Cabdirashiid Janane, oo ay weheliyaan saraakiil ka socota maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa maanta gaaray xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa waxaa yacni siday laba diyaaradood oo nooca qomaatiga u kaca ah, kuwaas oo si toosa uga degay ama uga dejiyay xerada ciidanka. Markii ay gaareen halkaas ayaa waxaa si diiran usoo dhoweeyey taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, iyo sidoo kale maamulka degmada Beled Xaawo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo saraakiil ciidan. Imaashiyaha wafdigan ayaa la xiriirta arrimo amni, maxkamadayn eedeysanayaal loo haysto dilal iyo howlo lagu xoojinayo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo ciidamada qaranka. Waxaana la filayaa in kulamo ay la yeeshaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta deegaanka si loo dardargeliyo sugidda amniga loona xoojiyo xasiloonida guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Marka maxkamaddii ciidamada halkaa tagtay iyadoo la filaayo inay tallaabooyin waaweyn qaadaan. Marka saaxiibayaal, taasuna waa ta arrintaana waxay kusoo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe dib ugu laabtay magaalada Kismaayo maanta, xilli dowladduna abaabulayso ama dardargelinayso doorasho qof iyo coda inay ka qabato deegaanada gobolka Gedo. Maxaa dhici kara? Lama oga. Waxaan kusoo xiraynaa.
Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xidhiiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaraddu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xidhay dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay. Odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabbad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga.
Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Annaga wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana kaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama na cabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dawladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dawladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.